Kulan wanaagsan daawade. Labada xildhibaan ee kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa waxaa u shidan cawada heestii ahayd "Dib baa loo noqonayaa". Muddo 6 maalin ka hora ayay wakaaladda wararka ee Warmaax News Agency halkan kula wadaagtay inay jiraan laba siyaasi saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, horey uga tirsanaay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku biiray garabka mucaaradka, inay hadda doonayaan inay mar kale la heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dibna ugu noqdaan xisbiga JSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga oo inii raacinay inay siyaasiyiintaasi kasoo kala jeedaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Magacyadooda inaan wararkeennaga dambe aan kula wadaagi doonana waa iniin ballan qaadnay. Cawada waxay taagan yihiin dib baa loo noqonayaa. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale xogayihii guud ee xisbiga JSP ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, dhowaanna labaduba ay ka goosteen xisbigaas iyo sidoo kale saaxiibtinimadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna biiray garbaha mucaaradka, ayaa la sheegay inay xilligan si weyn u quuldaraynayaan inay kasii mid ahaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayagoona doonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala heshiisiiyo. Erga ayay u direen, waxayna dalbanayaan inay dib ugu soo noqdaan garabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan wararka iyo sidoo kale warbixinadanada aan ku helnay. Soo dhawaada saaxib yaal daawadayaal, muuqaalka lay gareeya. Maxay tahay sababta xilligan kusoo aadisay inay dib ugu soo noqdaan xisbigii iyo sidoo kale saaxiibadoodii ay kal hore kasii tirsanaayeen? Ma waxaa jira qorshe kale oo ayaga ay ka wataan, mise waxaa jira qorshe fashilmay oo markii hore ay u aadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Ma waxay xaqiiqsadeen in dalka ay ka qabsoomayso doorashooyin qof iyo coda, cid hor istaagaysana inaysan jirin, mucaaradku awood arrintaasi uga hortagaana inaysan meesha jirin? Ma dagaalkii Muqdisho ay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ku dhex maray ayaa cashir bixiyey oo u baxay tusaalooyin kale oo ayaga markaan u muuqanaya? Soo dhawaada, muuqaalka laygareeya, sina shargareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno warbixinadanadii hore, sidaad inkula wadaagnay, waxaa hadda la xaqiijiyey in Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo horey uga tirsanay xisbiga JSP, labaduba saaxiibo in muddoa la soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay in muddoa isla soo caalamaaneen, naguna sheegay inayba ahaayeen saaxiibadii ugu waaweynaay, ugu dhowaay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ka hore ay kala geysay xifaaltanka siyaasadeed iyo khilaafkii ka dhashay arrimaha doorashooyinka, hanaanka doorashooyinka, wax kabeddelkii dastuurka ay kala geeyeen saaxiibadan. Xubnahan waxa ay ku biireen golaha mucaaradka muddooyin kooban ayayna kasii mid ahaayeen. Waxaa la sheegay inay hadda si weyn u quuldaraynayaan, sidoo kalena uu damac weyn uga jiro in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka aqbalo ay dib ugu soo noqdaan xisbiga JSP iyo sidoo kale saaxiibadii ay horey uga tirsanaayeen. Wararka la helay oo xubnahan ku kalifaya inay dib u soo noqdaan waxaa qeyb ka ah inay hadda xaqiiqsadeen in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda, cid hor istaagi karta ama awood mucaarad oo hor istaagi kartana inaysan jirin. Sidoo kale beesha caalamku inay u janjeeraan dhinaca iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale in xubno badan oo siyaasiyiin mucaarad ah, sidoo kalena siyaasadda dalka saameyn weyn ku leh, in ay ayaga ku raaceen hanaanka doorashooyinka dalka ka dhacaya qof iyo codka dowladda Soomaaliya inay ku raaceen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay siyaasiyiinta mucaaradka u arkeen markan in awood saameyn siyaasadeed oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ula babac dhigi karaan oo ay kula loolami karaan inaysan meesha ool. Arrintaas ayaa la sheegay marka inay qalqal iyo sidoo kale cabsi ku abuurtay saaxiibadan. Waxaana la sheegay oo aan xogta ku helnay in erge loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhedhexaadina oo labadan siyaasi, xildhibaan, mas-uul iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kala garqaada, ku qanciya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii ka tegey kal hore inay dib u soo noqonayaan uguna soo biiri doonaan xisbiga JSP, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cafis oo u fidiyo, sidoo kalena lagu soo dhoweeyo mar kale xisbiga JSP. Lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu aqbali doono iyo in kale. Waa macquul in madaxweynuhu soo dhoweeyo, maadaama ay labadan siyaasi ahaayeen Siyaasiyiin miisaan culus ku leh saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddana ay isla soo caalamaaleen. Waxay kasoo kala jeedaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waa laba maamul oo waaweyn, sidoo kalena siyaasiyiintoodu ay miisaan culus ku leeyihiin Villa Soomaaliya. Wixii soo kale wararkeena dambe ayaad ka dheehan kartaan. Ila daawo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay in ay si weyn u dardargelinayaan doorashooyinka qof iyo codka ee ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug, xilli ururada siyaasadda oo halkaasi kula kulmay.
Maanta ay bisha tahay toddobaad 21, sanadkuna uu yahay 2026, anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka ee maamulka Galmudug State ee Dhuusmareeb. Waxaa ila joogaa xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, commissionerskii badankooda. Waxaan u nimidnana dardargelinta howlaha doorashada, insha Allahu tacaala, ay dhici doonta dhowaan ka dhici doonta Galmudug State, oo ah doorashadii isku sidkaneyd, isa saarnayd, oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta la kulmay oo aan arkay ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan badankoodii oo noo yimid, oo aan warbixino kala qaadanay iyo diyaargarowgoodii iyo intaba, iyo codsi ay keeneen oo la xiriira in maalmo loogu daro doorashada, iyagoo markaas keenay reason ama sabab ay rabaan in dib loogu diyo. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, iyagoo ay caqabado badan kala kulmeen soo gudbinta liiska murashaxiinta, oo ay caqabado ay ka mid tahay CID da ay keeneen. Waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, inay yidhaahdeen waxaan u baahanaa more, maadaama ay tahay Galmudug dhul ballaaran oo baabuur lagu kala aadi karo aysan ahayn dhul go'go'an oo u baahan keliya airlifts baabuur ay yihiin, inay u baahan doonaan more powerful dad ay u baahan yihiin, man power, shaqaalo culus inay qaataan. Marka codsigoodii waa dhegaysanay, weli go'aan kama aynan gaarin, laakiin waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, commissionku ilaa maanta inuu go'aanna soo saaro arrimaha la xiriira. Still schedulekeenu anigu wuxuu nagu qoran yahay 25-ka bishan toddobaad oo ay Sabtiga soo socdo, insha Allahu tacaala, inay doorashada dhacdo. Guddi ahaan waa diyaarsannahay. Shaqaalihii badankoodii trainingkooda waa noo bilaaban doonaan tomorrow. 25-kan wax walba annaga diyaar noo yihiin, insha Allahu tacaala. Saa la socotaana, doorashada inteeda badan waa ururay ka dhexaysaa. Marka ururadii badankooda 95% iyo ka badan waxay codsadeen in maalmo loogu daro doorashada, insha Allahu tacala, waana qiimeyn doonaa go'aankaas. Waxaan kaloo maanta shir ballaaran la galnay hay'adaha amniga dowlad goboleedka Galmudug, bilayska, nabad sugidda, ciidamada militariga ah iyo dhammaan hay'adaha amniga ee kala duwan ee update kala qaadanay oo ah arrimaha doorashada iyo howlahaas ay u wadaan. Runtii waxaan ugu hambaliyeeyey shaqooyinka ay qabteen amniga xaggiisa iyo sidii fiicneed ay noola shaqeeyeen diiwaangelintii iyo kaarbixintii aan wadnay muddo ku dhow 8 bilood oo aan ka wadn deegaankan Galmudug. Waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Axmed Cali Kaariye Qoorqoor, iyo maamulkiisii oo si fiican noola shaqeeyey. Isla markaasna waxaan ka codsannay ama aan farnay inaan amniga ka wada shaqayn doono doorashada. Waxaan noo bilaaban doona training aan siin doono askarta, dhammaan hay'adaha amniga oo dhan ee la xiriira waajibaadkooda ah iyo qaabka u shaqayn doonaan maalinka doorashada. Marka insha Allahu tacaala hawsha halkaasay noo maraysaa. Reer Galmudug waxay bees u yihiin ama tilmaan u ah tilmaanta dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya dadkii soo hogaamiyey badankooda dhulkan ay ka yimaadeen, saraakiishii dalka difaaci jirtay badankooda intay ka yimaadaan. Dad ehel u ah waaye mar walbaba dowladd inay garab istaagaan. Wixii laydinku yiqiinay ayna ka rabna inaad samaysaan. Goobo ka badan 200 oo goobood ayaa insha Allahu tacaala astaynay oo in laga coday ugu talagalnay. Dad gaaraya 200,000 in ka badannana waa noo diiwaan gashan yihiin, kaarbixintoodana waa badantaa, way qaateen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maalinkaas inaad codkiina ku cilbaxdaan. Laba doorashaa dhici doonta isku sidkan, golaha wakiilada oo gacan ah iyo golaha deegaanka gacanta kale ah. Waxaa laydinka rabaa inaad codkiina dhiibataan, futurekiina gacantiina ku jiraa. Shalay hadday jirtay in oday dhaqameed u keeni jiray qofka in xukuma oo maalinku xilka qaaday kugu dambeysay, maanta wiilashiinni iyo gabdhihiinni ayaa insha Allahu tacaala aad dooran doontaan gacantiina. 4 sano ama 5 sano kadibnana qofkii fiicnaadana shaqada usii kordhin doontaan, kii kalena waa bedeli doontaan insha Allahu tacaala. Dowladnimada Soomaaliya waa dedejinay. Dalkan doorashadiisa waxaan ka soo bilownay degmada Shingaani, iskuul ku yaallo la yidhahdo Sharif Qulatayn. Maalinkaan bilaabaynay doorashadu inay meeshan gaari shakaa nooga jiray. Maanta waxay maraysaa inaan marsiinayno inaanu baarlamaano, special South West, 95 xildhibaan oo ay soo doorteen shacab Soomaaliyeed oo ururo ku yimid, maanta ay mandate 5 year ay haystaan oo hogaamiye cusubna ay doorteen. Galmudugna waan ka sameynaa insha Allahu tacaala, waxaan ka samayn doonaa Hirshabeelle. Dalkuna doorasho noocaasaan qaban doonaa insha Allah oo hufan. Dadku hana aaminaan, shaqadana meel fiican u wadnaa insha Allahu tacaala. Reer Galmudug ha la soo baxo subaxa electionka insha Allahu tacaala.